Qeexitaankiis marka laga hadlayo, yaa ku dhaca, ma dadka waaweyn ama caruurta?
Markii marna waa cilmi nafsi kaliya, marna waa xanuunada nafsiga. Cilmi nafsi markii la dhahayo wax iska baaxad weyn, waa tababaro leeyahay qofkaasaa isbaranayo, waa dhaqaatiirta takhasusyadooda, la talin, yani wax badanaa soo hoosgalaya. Laakiin xanuun nafsi markii la dhaho waa exactly markii dhankaas oo psychiatric ahaan ama counseling la aadayo, waxa waaye yani xanuun nafsi waa qof gooni ma u qorno, laakiin waa wax dadka bini'aadanka xanuunada caadiga oo Ilaahay uumay si ugu dhacaan ee u asiibaana ugu dhacaa asagane, ilmo, dumar, rag, duqoow, yani ma lahan meel calaamad gooni ah. Laakiin sida xanuunada kale loola tacaalo looga reystana waa loola tacaalayo, waa looga reystaa. Yani wax cajiib ah ma ahan, ama wax oo ceeb ah ma ahan, ama wax oo qaldan ma aha. Yani xanuunadan Ilaahay uu ka mid yahay, daawo iyo dhaqtoor uu leeyahay.
Marka wax lagu garto miyaa jira?
Haa, way kala badan yihiin, calaamaday wataan, waqtiyay kala leeyihiin, asbaabay kala leeyihiin. Laakiin inta badan calaam intooda gooni xanuun nafsi markasta marka loo yani qof dhibaatooyin oo gudaha ka dareemayo, ama walwalkaas ama xasuuska bi'ila ama murug badan oo hayso lasoo dhaafay, yani waa shay dareen qofka gudihiisa ugu jiro laakiin xanuun ku hayo maanta dhan ku taagan qalbigiisa, ama caqli ahaan markii la dhaho yani wax walba inuu si qaldan u fahmo, inay kalsooni yari ay jirto, inay quus jirto. Yani waa xanuun qofka gudaha ka haya, laakiin markaa arkaysid oosan ahayn xanuun oo markaas jirkiisa ama muuqiisa inta badan ka cabiran kartid. Laakiin calaamado badan iyo dhibaatooyin badan, hurdo la'aan iyo cunto la'aan iyo dhaqankiyo kaa halaabo, waxyaabahaasaa lagu gartaa.